Fanaaniinta waa dad acting sameeya, waxbay jiraan fanaaniinta. Qofka markuu fanaan noqdo, qof kaloo saas xabadka wuu qabanaa, waa isqabsanayaan, gacmahaysa jacayl bay jilayaan, acting baa la dhahaa oo masraxiyaddaa la qurxiyaa. Ninkii ilka casaahay gabadhii soo lama dhahaya marka Farxiya Fiska soo lama dhahayo ee Nicimo Jokera xumaynaya iyo ee ninkii bay gacanta uga dhegtay iyo soo balaayo la sheegi maayo. Gabadhii say isu ilaalinaysay, qalbigii gabadhaas kaleta u ilaalinaysay in lagu camirto, Farxiya Fiska lagu camirto. Ninkii waxa ku dhacaya ilka casaha, bal waxa ilhaana ku dhacaya videogan bas haddaa daawata arki doontaa. Ninkaas saddex jeer buu gacanta taagay oo rabo inuu soo qabto, saddexdii wuu iga diiday, u gembinay. Gacanta u taaga, way ka gembinay. Inuu soo qabto rabaa, la ciyaara moogta, way diiday, way ag mare. Reer magaalnimo ma taqaani waxaas. Soomaalida ayaa qalbigii ka xanuunsan. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin nin iyo naag fanaaniin hadday wada heesaan inay isfuureen ay aaminsan yihiin. Actingkii wixii male markaasa leeyahay, Allah heblaayo hebel baa la leeyahay, qalbadaa la jibiyey, maaragta ninkeedii wixii lagu sameeyey tatatata alle. Marka waa lasu jiibinayaa, dababababa aa maqlaysa, aa baad maqlaysaa. Markaasaa tii Fiska ahayd na way wareertay, tii Nicimo Joker ahaydna waa wareeriyeen. Markaasay waxay bilowday, "We are family, we are family." Video yar ayaa haya, family ha together kiyaana waa inta ha macnaha culayskaa keenaya bulshada reebaadiyaal ah, dadkiyaa reebaadiyaal ah, dadkii baana waxaa weeye 12-kaasi nin iyo naag bay ku mashquulsan yihiin. Ma aragti ha gacanta uu saas u fiirso, ma aragti xabadka u saara, ma aragti fiir. Waa so ayagaas day Soomaalidii gabadhii Nicimo Jokertina xoogaa buuqay ku furayaan, Farxi Fiskada fanaanada buuqay ku furayaan, wiilkii ilka casaara meeshuu ku baaba'ayaa, totoloosu ku noqonayaa. Waxaa soo hoogi Soomaaliya ka shaqaynayso. Gabadhii marka video waa in daawasiina marka siday gabadhu marka ay mataqaan gabadhu ay heesayso inta jeer oo gacanta ku raadinayo ay u gimbinaysa fiirsada iyo waxa wiilkaas dhibaatada ku dhacaysa fiirsada. Ilahay ku dhaashay fiirsada. Fiiri. Ayaga waxaa sababay sababto iyadu waxay leedahay ama la dhahaa ninkii ku dhegdhegtayo gabadhii kale xumaysayo ama wixii la dhahaa markii iyadii waa qof iska maskiin waa is ilaaline, isagina ma garto buuqa taagan iyo dadka reemiyiga ahi ee aan actingka aqoon ee fanaaniinta masraxiyad saaran ku mashquulsanna ma taqaanaa, ma gartee. Asaguna waa geed xunoo ahbal gacantu iska taagana maanta dhan. Wuxuu rabaa inuu waa yaqaanaa mogta masraxiyaddu quruxsanaya. Masraxiyadda mar gabadh lama qurxin karto, waxaysan ula qurxin karin. Reebaadiyaala joogaba Soomaali ah waxaa la dhahaa, Allah ma arkaysa gacanta ha u qabsatay, Allah Niciimo Jokerti maxaa ku dhacda caawa alle. Niciimadina stress ma qaadi karto, ma xambaar runta ii sheegay, ma xambaari karto reer mudugnimo iyo waa markii Niciimo Joker ay dadka reer baadiyaasha ay hiidkii gaarsiinaya moogta. Waxbay sheesheegaan moogta, dad fanaaniin oo isla heesaayo wax bale balaaya ay ku jirin. Waxaa la dhahayaa, ma arkaysa u fiirinaya naagta, waxaan acting la dhahaa, reer baadiyaaliyo acting la dhahaa. Nicimadu marka ma adkaysan karto mogta, qof dumar mogta. Fiiri adiga. Waxaan waxaa ka shaqaynayo dadkan jiingadaha ku jiro, balaayada islaamaha, nimanka lagu soo ilmaha lagu soo furay, nimankan qamriga cabeejaadka cunaya, askulistayaasha ah, kuwan total losska indicatedka waxba aan barin ayaa waxay hagayaan bulshada dadka caanka ayaga haga mogta. Fiiri marka. Dhegeyso. Dhegeyso.
See waaye? Aniga we are family ay dhahaan. Forever family.
Dadka
Maasha Allah.
Waa lagu qasbaya in video soo duubo.
See waaye?
Waa lagu qasbaya.
Aniga we are family ay dhahaan. Forever family.
Haddii haddaan saa la samaynin, dadkii waa iska soo fadhiisanayaan. Ah, saa waaye Fiska iyo alka case ha dhuq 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 Naciimadii alle. Marka Naciim waxay ku qasban tahay inay isu keento, waa reer magaal moogta, dadka ay tiraahdo, "We are family, family, family." Maadka fanaaniin wa ninkaana waa fanaan, Gabadhana waa fanaanad. They can act. Heesay wada qaadi karaan, way wada jili karaan, wax problema ku jira male. Laakiin dadkii baa loo nool yahay. Problemka jiro, dadkii baa loo nool yahay. Suga, suga, dadkii baa loo nool yahay. Ah. Fiiri. Cajiib, cajiib, cajiib. TikTok, TikTok waa cajiib wallah. Maalka TikToka waa cajiib u noqdo. Waxaad maqlaysaa aniga caanaa nahay, caanaa nahay aad maqlaysaa. Qof dagaalamaya, ha, qof iska dagaalamaya maqlaysaa caanaha ku dhahayo. Horta maanta waa dacweeti. Haddaa hooyad waa dhimatay moogta, Hodan Cabdiraxmaan, aabaheedna waa dhintay moogta. Oo dhinto aabaheed, hooyad waa dhintay. Marka dad fiicanay ahaayeen moogta, hooda lama garbaashi karo. Marka waa dacweey. Qoftaa muudka naga jiirta yaa ka mas-uula oo looga dacwoodaa? Tii waxaan ku dacweeyey Yaasmiin Caraale iyo waxaan ku dacweeyey iyo Ayaan Gududu. Qadka ii soo geliya waa qusquslayaanba. Aniga nin xanaaqsan oo dacwo ahna. Waxay leedahay ha dacwad inay qaan soo maaha. Waxaan waa total loss. An lafteeda waan qaldanay. Naag garooba la guursan markaan dacwad u gudbisanayo, an lafteeda taasaan ku qaldanay. An lafteeda fudeed ay qaaday. Marka maxkamadda waa noo furan tahay, soo dhawaada. Sug. Ninka garoob, qofka garoob dambe u dacwoodo soo taallaa. Naagaha laqama u dacwoodo dhaho arrintan wax ka qabta. Markaan garoob u dacwaha lafteeda fudud fudeed.
Daahir oo mucaaradnimada maad joojisid oo qofkii TikTok
Hadda maxaa sameeya? Hadda waa dacwoodey.
Yaa maad joojisid waxan, walaalo.
Maya, naag kastaba ninkeed ha keensato, waxay ka heshay leedahay.
Horta qoyska cusub saa usoo dhaweysaaba ka helay, waad noo bartay maanta.
Haa, soo dhawaada. Waxay ka helaan leeyihiin meesha.
Xariifka dhinac Dhinaca kaamarada u fadhiyo, hataa kaamarada ma fiirinaya.
Nin iska cadilan aad duubaysi, nin iska cadilan daar cadaha soo qaylay, qof duub muxuu ka dheef?
Oo may.
Ya.
Maya, anoo xabadka wax ila duduub inaan raadiyo keligay unbaa meelaha orordaayo.
Waxaad ka socdaadaba taas waay.
Taasaan ka socon lahay, Daahirow, hadda unbaad wax ii fahansiisay.
Fiiri, Soomaalida maaragta, nin baad soo qabsay gacanta, ma ogtaha?
Haye.
Qofka Soomaaliga ah qalbigiisa waxaa ka buuxa wasaq. Qofka Soomaaliga majority 75% Soomaalida qalbigooda wasaqaa ka buuxdo. Markaad nin gacanta soo qabsato, waxaa u sawirmaysa naagtan mal soo fuulo uu ka fikiraa qofka. Soo maa inuu ka fikiro maxay soo samayn doonaan, programkooda, creativekooda soo yahay dadkan, saameyntooda soo noqon doonaa, laga fikiri maa. Nin ma lagugu arkay waxaa ka u sawirmaysa waa la soo fuulay. Waa dad hoosta ka wada hadla, hoosta ka wada hadlaan, korka ma wada hadlaan. Wallaahi oo bilaa tallah, hoostaasi ka wada hadlaan.
Daahiro.
Kulligood ya.
Daahir Dahabo, waa ku salaamin adeerkay. Waxaan ku yidhi soo adiga dumarka u roonaan jira, maxaa dhacaa la yidhi ugu socota maanta dumarka?
Waa kaa Hadda maya, aniga haddaba idinka idin roona. Aniga waxaan nacaya
Soo adiga lahaa dumarka laygama maro.
Fiiri, waxaan nacayaa mataqaanaa inaa intaa bilish bilishaysaan oo Ilaahay kuma samadideen, nimanka isku duubtaan, nimanku idin soo furaan, hadhowna suuqiina suuq xumada ku dhacdo. Marka waxaan leeyahay nimanka guursada si caadi oo normal u guursada, igu sawirtaan faraha badan, igu seexseexashada.
Qabnaado way ka tusida maahan oo inay intaas iska soo duubto, ma fahantay? Ninka raggaasaa la rabay inuu yidhaahdo naa idiga tagay duubine, ma fahantay?
Ma dhihi karo. Sababta usuu dhihi karin aan kuu sheegaa.
Adeer, garoobada waxaa ka rabtaa caawa?
Waxuusu dhihi karin, naagtan ayaa xifaafta ku jirta, naag kale ay rabtaa inay tusto in ninka haysato. Dhegeyso, ama nin kale isku xumaadeen bay kula dabactamaysaa. Marka waxay ku qasbantahay inay sawirto, dagaal bay isaga jirtaa. Marka waxay dhahaysaa ha marka waxay leedahay
Video kalaa u daaran.
Ya.
Video kalaa u daaran.
Ha, marka Waxa ay sawirayso ma aha naag kale leedahay, "Jawi baan ku jiraa, jawi baan ku jiraa." Cajalad kale oo shidan. Dadkeenna waa markaas markii ay joogaan emotionalkooda ku cabiraan dareenkooda. Laakiin waxaa ogaanaysaa, nin waad guursan kartaa, waa isku sawiri kartaa, waa leefleefi kartaa, waa salaaxi kartaa, laakiin ogow, wuuna ku furi karaa, weliba si xun oo aan wanaagsan ku furi karaa.
Nolosha private-ka horta maxaa diiday?
Ha, ogow, marka maxkamadda imaa hadda maanta midaa timid, haddaan isoo qaban rabaa. Waxa ay sheegtay Ilaahay baa loo sheega caaw. Maxkamadda waa lagu kala guuriyay intaas timaad caaw. Waxa ay sheegtay ee lagu soo sameeyey.
Adeer, nolosha private-ka maxaa diiday horta? Su-aashaasaas weydiinaa, ma dumarkaa diidan mase raggaa diidan?
Dumarkaa diidan.
Nolosha private-kay ku macaantaa, public dhan kuma macaana.
Haddaad wixiina asturataan oo sasalaaxa joojisa, waxyaabaha dhacaya waa cajiib. Xalay anoo iska socdo oo wataa boqoradda, xalay anoo iska socdo yaa iska soo dukaday, meesha ku dukaday, waa salaad iska dukaday. Marka maalin dhowta waxaan ku arkay oday baa, waxaan ku arkay Facebooka oo walaalii share garay dhahay, ilinta libiq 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 libiq, ilinta ay dhibish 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 ka dhahayso. Marka waa shakiyey, buufsaa qabaan mogta, waa shakiyey. Waxaan dhahay, nuu odagaan ama lagu qaraabanayahan siri. Waxay sameeyaan dadka tuugada moogta, qofay keenayaan, waxay leeyihiin qofkan ha loo kaalmeeyo, nambaray ku qoranayaan, ayagaa hadhuu lacagta ka cunayo. Marka odaygii baan raadiyey, odaygii baan wacay. Odayg markaan wacay, gabar dhala iga qabatay. Marka aawa aabbaan idhi, waxay tiri waa kana, wuu ila joogaa. Ma Daar Calaso? Waa Daar Calaso, way qaylisay gabadhii. Marka aniga nabida ugu badan kaamirada furan dhahaa, arkay aabe kaamirada furta, waa odaygiyo meesha fadhiya oo iska waran. Haye, taleefonka midinkaa iska lahaa? Annagaa iskale. Haye, ii waran. Saasaan maandhow nahay, dadka guryaha laga burburiyaan nahay, meel cidlaahan joognaa. Waa odayga oo ii warramay. Marka waxaa idhi, haye, anaa kula soo hadlayo, nambarkaan kaa soo hadlaa. Aan iska baxo. Marka xalay intaan meesha iskaga dukaday, aan iska baxay, aan waxaan tegey qolka Daahirdiina iska tegey. Markaan tegey oon in yar sheekaystay, ifka boqoris gabadha reesa weynaa ree Hilowlaha soo gashay. Gabadha reesa weynaa ree Hilowlaha soo gashay. Gabadhi ree Hilowle libaax baa ii dirtaba. Gabadhaasi waagii reer ku dhalatay lacag yeeshay, hala weydiiyo. Markii ugu horreysay ninkii aroosana gabadhaas bayaxaa waaye. Ninkii ugu horreysay aroosay ifka boqoradiisa, gabadha reesa weyne, ninkii ugu horreeyey ee aroosay, markii uu aroosay bayaxaa way noqotay, lacag fiican buu yeeshay. Maxaa dhacay? Libaax ma ii dirta? Markii libaaxa ii dirta, aniga waxaan raadinaa marka 100,000 baan raadinaya. Aniga waxa aan raadinayo oo odaga dhan koombada maxishootada u dhigtay waa 100,000 oo koonis, $350. Waxaan is leeyahay odaga maskiinkaasi ha saddexdiisa boqol odag u tur, ama 300 ama 300 sii odaga horta, fataq 300 sii horta, ha nafta ha ku ceshado. Marka haddaad tidhaahdo odaygaan caawinaa Soomaalida, kaalay wax keena, qaaraa kaa jadbanaya moogta. Marka anaa koombo xun oo maxishootaha iska dhigtaa, marka kaarkaa u mariyaa bas. Aniga oo libaaxiga iska haysto oo sheekaynayo, gabadha cayre dhakhtaradda ha soo gasho, Samina Cabdi, laba libaax iyo laba diyaarad ha ii dirto, xuux xuux ha ii dirto. Boqolka waa haystaa, ma aragtaa? Boqolka odag waa haystaa. Anoo boqolkayga iimaankayga ku qaba oo sheeka iska sheekaysanaa kii waalnaay. Horta qolalka tigitaankooda hadaa qol tagto, qol haddaa tagto waa runoo TikTok borin. Anigoo iska sheekaysanaa annaga qolkeenna moogta, challenge waxa kuma qasbanin. Laakiin qolal kale haddaa u tagto, saaxiibadii guur.